مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waa khamiisa, waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, sanadka 1439. Marka koowaad, walaalayaal, waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahay inuuna soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan ee khayrkeeda iyo wanaaggeedu badan yahay, innagoo amni iyo iimaan, islaamnimo iyo badqab, barwaaqo iyo caafimaad innagoo ku sugan Allahayna soo gaadhsiiyey baynu uga mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa ku mahadle. Kelmaddeenna koowaad maanta waxay noqonaysaa, walaalayaal, waqafaatun xawla xadiidin nabawiyin shariif. Bal isdultaag aynu waxoogay isdultaagno, dhinacyo aynu ka eegno xadiid ka sugnaaday nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo marka bisha bilashadeeda uu arko, hadday tahay bisha Ramadaan iyo hadday tahay bilaha kaleba, uu ku ducaysan jiray, iyo ducadiisaasi waxa ay xambaarsan tahay. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Daarami iyo keyrkoodu warinayo, saxiixun bishawaahidihina lagu tilmaamay, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ra'a alhilaal, marka uu arko bilashada bisha iyo soo bixitaankeeda, hadday Ramadaan tahay iyo hadday bilaha kala tahayba, wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan wasalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, Rabbii warabuka Allah. Wuxuu odhanaya: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Ilaahayow, bishaa waxaad noogu bilisaa oo aada noogu soo bixisaa nabadgelyo annagoo haysana, iimaan annagoo ku sugan iyo rumayn adiga aan ku rumaysannahay, salaamo badqab iyo islaamnimo annagoo ku hoggaansan adiga, iyo waafajin aadna waafajisa waxaad jeceshahay ee aad ka raalli tahay. Waxa uu la hadlayay bisha, markaasuu lahaa: Rabbigay iyo Rabbigaa Allah weeye. Manaa cidda soo saaraysa bishan, cidda kownkan oo dhan maamulaysa, isbeddel wixii ku imanaya samaynaysa, Allah keliya weeye.
Xadiidka lafdi kale oo uu leeyahay, waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray: Ilaahay ow waxaad noogu bilisaa bilyumni waaliimaan wasalaamati waalislaam, hilaalu khayrin wa rushdin. Ilaahay waxaad noogu bilaysaa barako iyo iimaan, badaqab iyo islaamnimo, waa bil khayr iyo hanuun baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka codsanayaa inuu bil kasta oo dhalanaysa ama soo baxaysa Ilaahay inuu ugu dhaliyo, ugu soo bixiyo saddex nimco oo waaweyn. Waa amni iyo nabadgelyo, waa iimaan iyo islaamnimo. Innaguna maanta, walaalayaal, waxaynu haysannaa nicmooyinka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ku ducaysanayay ayaynu haysannaa, nabadgelyo ayaynu haysannaa, waxaynu haysannaa iimaan iyo islaamnimo oo Ilaahay baan rumaysannahay oonu hoggaansannahay. Waxaynu haysannaa barwaaqo iyo roobkii oo inoo da'ay oo meel walba laga soo sheegaya barwaaqo. Qofaan qaraabo nahay oon la hadloon idhi, ka waran halkaad degan tihiin? Wuxuu igu yidhi xoolaha wuu qarinayaa doogu. Mid kaloo aan weydiiyey wuxuu igu yidhi laba Riyaad qofkii ay reerkay u dhaleeni caanaha iyo ciirta wuu qubayaayo meelay dhigaan ayay la'yihiin. Nimcooyinka iyo barwaaqada aan la soo koobi karaynin ayaynu haysanaa, walaalayaal. Iyadoo taasi jirto, haddana maalinaynu ka qabyaalad badan nahay, maalinaynu iska neceb nahay ma jirto. Innagoo waxaasoo nimcaa haysanna, halkii aynu Ilaahay ugaga mahadnaqi lahayn, halkii aynu wax ku wada qabsan lahayn, halkii Ilaahay aynu ka caabudi lahayn, maalintay qabyaaladdu ugu badan tahay iyo fisqiga iyo fujuurka iyo nacaybka iyo ishadalhaynta iyo isxanta iyo colaadduna ma jirto maanta. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku duceeyey nabadgelyo. Nabadgelyadu waa weelka lagu cibaadaysanayo ee wax lagu dhaqanayo ee lagu noolaanayo ee lagu xasilayo. Waa nafda oo xasisha iyo cabsida oo kaa tagta. Nabadgelyadu waa ta uu qofku ku dhadhamiyo macaanka adduunyadu ay leedahay. Qofka cabsanaya, cabsi ku jiraa, nimco ma dhadhamiyo. Hadday mid wax la cunayo, mid wax la cabo ay tahay, hadday xoole iyo caafimaad tahay, si fiican uma seexdo, meel kuma sugnaado, kuma gam'o, le'annoo cabsidu waa balaayo iyo imtixaan weyn oo ummadaha lagu ciqaabo, lagu jirrabo. Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi assalaam, markuu inankiisii Ismaaciil iyo haweenaydiisii Haajara markii uu ka tegey ee halkan imihi Kacbadu ay tahay uu dhigay, waa u duceeyey. Wuxuu uhi Allah, wuxuu yidhi inuu beledkaa uu kaga tegay mid aamin ah oo xasiloon uga dhigo ayuu ku duceeyey. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajanubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Wuxuu leeyahay, Ilaahay ow waxaad ka yeeshaa beledka mid aamina, aniga iyo carruurtayda iyo tafiirtaydana naga dheeree sanamyada inaan caabudno. Marka hore wuxuu Ilaahay ka baryey beled aamin inuu uga dhigo. Waa weelkii iyo halkii salka la dhigayee lagu cibaadaysanayey. Intaa kadib, markaa taa noo samaysana, aniga iyo tafiirtayda iyo wiilashaydaba inaan sanam macaabudno Ilaahw naga dheereyo, cibaada khaalisa Ilaahayow nagu arsaaq. Waa sii wadaya, wuxuu uhi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Wuxu uhi, rabbi ow waxaan dejiyey duriyaddaydii iyo tafiirtaydii qaar ka mida tog aan wax zaraca lahayn, beydkaagii muxaramkaa agtiisa ayaan dejiyey. Rabbi ow say salaada u ogaan oy u cibaadaystaan. Wuxuu qofku u nool yahay Waa inuu cibaadaysto oo rabbigii uu caabudo, wax kale uma noola. Waata Ilaahay inoo abuuray. Rabbi ow si ay u cibaadaystaan oo ay salaada u oogaan, waxaad ka yeeshaa quluub dadka ka ahaatay tu u soo iilato oo u soo hilowda. Quluubta dadka, dadka wanaagsan, dadka mu'miniinta, quluubtoodu inay u soo iilato u soo hilowdo Ilaahayow ka yeel, midhana ku arsaaq baa Ilaahay yidhi. Waxa ay Ilaahay u bariyey markanna in meel dadku isugu yimaadaan ay noqoto. Dee ma goormaa la isugu imanayaa? Markay amni iyo nabadgelya ay ka jirto. Kadib marka la isugu yimaadee amniga iyo nabadgelyada laga helo, warsuqu min athamaraat, Ilaah uu ku arsaaq buu yidhi. Cibaadadii waxaa sal u ah amniga, arsaaqdii iyo noloshii waxa u asala amniga iyo nabadgelyada. Aayadda kale fii suurati Albaqara, rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu. Wuxuu yidhi Ilaahayow waxaad ka yeeshaa beledkan mid aamina, ahalkiisana ku arsaaq midho, Ilaahayow ku arsaaq. Wuxuu horraysiinayaa amnigii. Ilaahay Quraysh muxuu ugu mano sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mano sheeganayaa yacnii arrintaa ay ka caado dhigteen ee ay kolla u safrayeen xagga Shaam, kolla xagga Yeman u safrayeen, ayaga oo amni iyo nabadgelye ku sugan. Taas baa Ilaahay ugu mano sheeganaya, uu leeyahay ha caabudaan Rabbiga beydkaa dartii lagu tixgelinayo ee amniga iyo nabadgelyada ay ku heleen, Rabbiga ha caabudaan. Ilaaha ka quudiyey gaajadii, amnigii iyo khawfkii cabsidii haysana amni iyo nabadgelye ugu bedelay, ha caabudaan baa Ilaahay leeyahay. Amniga waxaa loo doonayaa in Ilaahay lagu caabudo. Amniga mahadnaqiisu waxa weeye in Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Qoladii reer Saba Ilaahay ayagana muxuu ugu mano sheegtay? Amni iyo nabadgelyo. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Markay ayaguna xagga iyo Shaam qabanayaan, waxaa Ilaahay ugu mano sheegtay inuu Ilaahay dhul camiran dhexdoodii ka dhigay, oo tuulo ayay qayluushanayeen, markay ka dhaqaaqaan mid kale ayay u hoyanayeen, haddana mid kale ay ku waabariisanayeen, yacnii tuuloba tuulo ayay uga baqan baxayeen, ayaga oo aan inay sahay qaataan iyo inay haoomaan iyo inay wax waayaan midnaba aan ka baqanaynin. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socda baa Ilaahay yidhi maalmo iyo habeeno idinkoo aamina socda baa Ilahay yidhi, wax cabsiya aanay idin haysanin. Qoladii reer Thamuud Ilaahay muxuu ku yidhi? Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin waataynaahum aayaatina fakanuu canha mucridiin wa kanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladaa reer Thamuud waa beeniyeen mursaliintii loo soo diray, aayaadka iyagiina waa siinay, waa ka jeesteen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka xordada oo ka samaysa buuraha ayay guryo ka samaysanayeen ayagoo aamin ah. Amni baa Ilaahay ugu mano sheegtay. Nabigeenna Muxamedina sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi xadiidka Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku warinayo, Imaamu Albukhaarina Adabulmufradka uu ku warinayo: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi qofka waa bariisa isagoo u aamin ah fii sirbihi, nafdiisa, ahalkiisa, ciyaalkiisa, gurigiisa, waddadiisa iyo halkuu marayo, midnaba wax cabsi uu ka qabaa aanay jirin, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana loo caafiyey oo jidhkiisana u bad qabo, cindahu quutu yowmihi, maanta wixii uu cuni lahaana haysto, fakaannamaa xiisadahu dunya bixadaafiiriha. Qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan loo koobay dhammaanteed, qof adduunyadii oo dhan loo kooboonay waxba ka maqanin wey. Mar haddaad amni haysato, Mar haddaad caafimaad qabto, mar haddaad maanta waxaad cuni lahayd aada haysato, wax alliyaaliya wax kaa maqani ma jiro. Nabadgelyadu walaalayaal qiimahaasay leedahay. Waynu garanaynaa nabadgelyadu qiimahay leedahay, laakiin waxaynaan garanaynin nabadgelyada wixii inaga duminayey, nabadgelyada wixii inaga xumaynayey ayaynan garanaynin. Waynu aragnay cabsi, waynu aragnay meelo fara badan oo dadka muslimiinta ay ku noolyihiin ama dhulkeennaba cabsi ay ka jirtaa maanta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka muslimiinta meel kastay ku nool yihiin cabsida amni iyo nabadgelyo Ilaahay inuugu bedelo, khilaaf iyo muranku uu ka dhex jirana Ilaahay inuu qulubtooda iswaafajiyo, waxay isu yihiin iyo ehelnimadooda iyo islaamnimadana ay gartaan. Taasi waxa weeye walaalayaal waa nimcada koobaad ee nabigeenu sala allahu ina xasuusiyey ee nicmada amniga iyo iimaanka. Waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala kelimaadkeenna dambe maxaa tiirar u ahee nabadgelyada lagu ilaaliya, sideebaa loogu mahadnaqaa, waynu ka hadli doonaa. Waxyaalaha uu nebigu sala allahu alay slam nicmooyinka uu xadiidka ku sheegay uu ku ducaysanayey waxaa ka mid ahoo ugu weyn nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu uhi maanta waxaan idin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan idin dhammaystiray nimcadaydii, waxaan idinka raalli noqday islaamnimadiina diin ayaan idinka raalli noqday. Mar haddii diintii Ilaahay inoo dhammaystiro, diin dhammaystiran Ilaahay una siiye oo shaqaynaysa ilaa qiyaami saaca, islaamnimadii Ilaahay raalli inooga noqday diin ahaan inay inooga noqoto, waxa inoogu dhammaystirmay Ilaahay nicmadiisii oo dhami halkaasay inoogu dhammaystirantay. In loo mahadnaqo oo la garto oo lagu dhaqmo un weeye waajibku. Nin yuhuudiya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim siday warinayaan, ayaa Cumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi: ya amiira almu'miniin, aayad kitaabkiina ku sugan, low calaynaa macashra alyahuudi nasalad, hadday annaga nagu soo degi lahayd maalinta ay soo degtay ciid ayaan ka dhigan lahay. Aayaddan ayuu dabeetala sheegay, waayo waxa ay tilmaamayso ayaa aada iyo laxaad u qaaliya. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalintay soo degtay, maalin Carafo ah oo jumcada ayay nebiga sala allahu calay wasalam aayaddaa lagu soo dejiyey buui. Waana ciid bay dee inoo tahayoo maalinta Carafa waa maalmaheena ta ugu qaalisan, maalinta jumcaduna iyaduna waxa weeye waa ciiddii usbuuca. Waxaa Ilaahay yidhi walaalayaal: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilahay wuxuu leeyahay xilligaa aayaadku waxay ku soo degeen Aws iyo Khasraj oo boqolaal sannadood soo dagaalamayey, laakiin goor kasta iyo maalin kasta iyo cid kasta ba way la hadlaysaa aayaddu. Ilaahay waxa uu leeyahay xadhigga Ilaahay qabsada, kitaabkiisa iyo islaamnimada iyo diinta qabsada idinkoo dhan, ha kala tegin oo ha iskhilaafina baa Ilaahay leeyahy. Nicmada Ilaahay idinku nimceeyey xasuusta, markaa cadowga iyo colka isu ahaydeen Ilaahay quluubtiinnii isku dumay, islaamnimadaa Ilaahay isugu kiin keenay, nicmadiisa iyo islaamnimadiisa darteed walaalaha ku noqoteen, waxa ku sugnaydeen markaa iscolaadinayseen ee ay ishaysateen, waxaa ku sugnaydeen god naara qarkeed baa ku sugnaydeen, oo inaad ku dhacdaan oo ku halaagsantaan waxa idinka xigay keliya intaa dhimanaysaan. Faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey oo idinka koriyey. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Sidaasaa Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynaya inaa hanuuntaan darteed. Marka walaalayaal, nicmooyinkaasaynu haysanaa maanta, nicmada iimaanka iyo islaamnimadaynu haysanaa, nicmada amniga iyo barwaaqada ayaynu haysanaa, nimcada roobka ayaynu haysanaa. Keliya waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay qowlan wa ficlan ugu mahadnaqno, inaynu carabka uga mahadnaqno oo nidhahno alxamdu lilah, Ilaahayow adigaa nagu galladay, inaynu ficilka uga mahadnaqno oo aynu daacadiisa aynu ku gudanno iyo wixii wanaagga, oo xumaanta inaynu iska dheeraano.
Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu qabyaaladda iska dayno. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadkan doorashadii iyo wixii jaane la soo galay ayaa collaysiiyey oo dadka kala kaxeeyey, oo way iswada xamanayaan, oo way iswada colaadinayaan, oo way iswada qabyaaladaynayaan. War waxaa in dib looga soo noqdo, sidaa masaajidka dhinaca la isugu wada hayo ayaa walaalo yahay. Waxaa in laga soo noqdo meel kastoo ay colaadi ka jirtana, colaadda markaa in walaaltinimo iyo wixii laysku hayo wada hadal lagu dhammeeyo, oo dilka iyo burburka iyo baaba la yska ilaaliyo. Taas ayaan markaa dhammaan aan ugu baaqaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa amniga iyo nabadgelyada inuu iyo islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay inuu inoo sii xoojiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya meel kastoo colaadi ay ka jirtana colaadda Ilaahay inuu inaga damiyo, dadka muslimiintana meel kastay joogaanba qulubtooda Ilaahay inuu iswaafajiyo. Intaas ayaan kelmadda maanta kusoo reebo. Billahi tawfiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.